Hoolka hay-adda shaqaalaha ee magaalada Hargeysa waxaa maanta xilkii kula kala wareegay agaasimaha cusub ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Axmed Maxamuud Jaamac, iyo sidoo kale agaasimihii hore ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay wasiiro, agaasimayaal, xildhibaano, siyaasiyiin, madax dhaqameed iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntiiba halkaasi waxaa hadalka isaga kala dambeeyey mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadani, waxaana yidhaahdeen:
Agaasimaha cusub wuxuu ka mid ahaa bahdii caafimaadka dhalinyarada ka shaqaynaysay, si gaarana wuxuu ka shaqaynayay cisbitaalka guud. Taasi rajo waxay tusaysaa oo ay dhiirigelin u tahay qofku meeshuu doonaba caafimaadka hagaga jiro, levelku doonaba ha aado, ama cisbitaal ha joogo ama wasaaradda ha joogo, inuu leadershipkiina iman karo, uu hogaamin karo. Taana kolley waxaynu ku mahadnaqaynaa dee madaxweynaha.
Meeshuu ka shaqaynayey oo aqoonteedu uu leeyahay iyo sidii loo maamulayo oo soo bartay oo maanta jagadaa joogo, Ilahay waxaan ugu barya inuu shaqadoo fududeeyo.
Run ahaantii sharaf bay noo tahay ka wasaaradda caafimaad ahaan inaan soo dhaweyno agaasimaha cusub, sagootinona agaasimihii hore wasaaradda horumarinta caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye.
Runtii waxaan odhan karaa wasaaradda caafimaadku muddadii uu Doctor Xergeeye joogay mashaariic aada u fara badan oo runtii dalka iyo qarankaba faa'iido leh ayuu runtii hirgeliyey.
Waxaan rajaynayaa agaasimaha cusub iyo wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenka cusub oo runtii xoogaalla oo ah aanan ku faraxsanay maanta inay la bilaabayaan wasaaradda, inay arrintaa iyagoo dhakhaatiirna ah, wasaaradda ciddii wehelkahaydna ah, dowladdoo dhan la kaashay, inay soo curiyaan.
Waxaan halkan u kacay inaan u hambaliyeeyo walaalkeen Doctor Axmed oon leeyahay Allah kugu asturo mas-uuliyadda culis aad qaaday. Sidaa uu agaasimihii iga horreeyey sheegayna, wasaaradda caafimaadku waa halbowlaha qarankan.
Waxaa kuu iman doona kuwo badan oo cabanaya, waxaa kuu iman doona kuwo badan oo kala cabanaya. Dhammaantood dhex u noqo. Maanta waxaa tahay agaasimihii guud.
Halgankaydii yaallaa waxa weeye inaad soo celisaan kalsoonida caafimaadkeena lagu qabay.
Hay-adda caafimaadka sidii uga shaqeynaysa kuwii horeba inaan uga shaqayn doono, partner kaloo aan leenahay.
Isbeddelkaasi si loo sameeyo xanuuno badan buu yeelanaya. Dee tirii baa la gelinayaa wasaaradda caafimaadka ee xajistaan leehay oo u adkaystaan.
Qolada cusub waxaan kula dardaray, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo DG-ga cusub ee soo socdaba, waxaan kula dardaarmi lahaa inay maamulka dejiyaan, meel walbana intay taalkooda gaarsiiyaan.
Halka aad maanta u jeedistaan ayaa idinka iyo wixii aad dhashaanba u jeesanayaan, halkaasay marayaan.
Meeshana dadkay u baahnayd way hesho, way soconay ama ha gelinina. Wadaantana geela marka la waraabinayo, nin wali markuu midig ku daalo, isha iiga soo bax buu yidhaahdaa. Waa sunnaha dowladnimo, saasay ahayd iyo ama ma jirtee. Mishiinkana waa dhaqaaqo, waa soconaya.
Waxaa yimid nin dhallinyaro ah oo active ah, annaga uu nagala soo qayb galay xilwareejintayadii, muddona waanu isnaqaan. Axmed waa iska lafa yaryar yahay, ayaanu idinla maskax yaraan. Waa nin maskax ballaadhan. Lafa yaryaraantiisa markaad yar aragtaan ha u qaadanina agaasimo junior ahoo da iska warayna.
Sidoo kale iyana halkaasi waxaa hadalka isaga kala dambeeyey agaasimaha cusub ee wasaaradda caafimaadka iyo agaasimihii hore, waxaana yidhaahdeen:
Bajetka wasaaradda ee aan la wareegay wuxuu markaa ahaa 70 bilyan oo u dhiganta 7 milyan. Maantana wuxuu marayaa, marba heer buu ahaaye, markii u sarreeyey wuxuu marayey 19 bilyan oo u dhigmaysay 19 milyan. Iminkana waxa uu ku dhow yahay ilaa 17 bilyan, haddii aanan qaldanayn, oo u dhigmaysa 17 bilyan. Waxaanu kor u qaadmay in ka badan 150% ayaa bajetka wasaaradda kor loo qaaday muddada 7da sanna ah. Dadkii ila shaqaynayey, agaasimaha cusub ha la isbarbar taago, ha lala shaqeeyo. Sidii aad ila shaqaynayseen ula shaqeeya. Aniguna waxaan u ballan qaadayaa inaan la shaqayn doono.
Ugu horreyn waxaan ka codsanaya inay nagu soo duceeyaan mas-uuliyadda, in Ilaahay noo fududeeyo, in Ilaahay nagu asturo, in Ilaahay naga dhigo kuwii ummadda u adeega ee aan ka adeega. Aan kaftame, iminkaan ugu yaro dhaqaalo roonaayo, lacag yaroo fiicanna Dhaktar Xergeeye uu garanaya meel hayada waan ka qaadan jiray, cisbitaalkana waan joogay. Umaan soo doonan dhaqaale runtii, wallaahi waan soo doonan.
Laakiin waxaan u soo doontay inaan qayb ka noqdo baahida caafimaadka waddanka oo aan isku dayo at least intii aan joogo inaan tallaabo kor u qaado halkaa la soo gaarsiiyo.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa ka hadlay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka horumarinta caafimaadka Somaliland, iyagoona sheegay inay soo dhoweynayaan agaasimaha cusub ee Axmed Maxamuud Jaamac, waxaana yidhaahdeen:
Waynu wada shaqaynaynaa Ilaahay mugdiisa. Wasaaradaha iyo meel walba institution kasta wuxuu ku socdaa waa team work. In talada layska, maxaa la yidhaahdaa, wakti geliyo, laysu sheego oo la wada tashado, iyo haddii uu conflict yimaado, ilan carab iyo labadiisa daabaan isqaniinina, in laysu yeedho oo laga wada hadlo oo markaaba la xaliyo oo aan meel fogaanin.
Annagu waxaan isku dayaynaa oo naga go'an inaan isbeddel dhaba ka samayno wasaaradda caafimaadka, innagoo adeegsanayna xukuumadda awooddeeda ka duulayna. Baahida caafimaadka een soo arkay way ka siman yihiin meel meel dhaantaa ma jirto, waxayna ka siman yihiin adeegga caafimaadka. Waxaad mooddaa inay isku si ka wada yihiin. Marka insha Allah si taa aan uga baxno, dhaqaalaa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay wada sinaan iyo wada shaqayn. Si taa looga baxo, in qabyaaladan aan iska dhaafno.
Guurada Cunaabi, MMTV.